Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabanayna haddaan ahay wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamarta, war ka yimid tuulada la yidhaaho Bahadhamal oo Salaxda ka xigtay 8 kilomitir xagga beri. War khayr qabo ka yimid, warkaas inaan idinla wadaago ayaan maanta u qabanaynaa. Ilahay waxaan ka baryayaa warkaasi inuu inoo noqdo ibafur. Wax in badan aynu ka hadli jirnay oo ah dhulkeenu batrool buu leeyahay, qaniimad badan baa ku jirta. Calaamado ka mid ah baa maanta halkaa naga warkeedu naga yimid daraad. Meeshaas riig baa laga qoday biyaah ee wasaaradda biyuhu ka qodaysay, meel u jirta tuulada ilaa 5 kilomitir xagga waqooyi ka xigta. Biyihii markay marayaan 340 mitir riiggii marayo ayaa waxaa ka soo baxay dareere aada u madow waanay weligood hore u arag. Inanka riigga ka shaqaynaya wuxuu igu yidhi: 19 sannadood ayaan riig qodayey, weli waxaasoo kale ma arag. Dareerahaasi wuu badnaa, waxoogaa buu ahaa. Meel bay ku shubeen balliya oo ay ku dhacayeen, halkiiba ku ururay. Waxay sameeyeen markaa muddo ka bacdi, 3 wiig ka bacdi, ayay warkii soo gaarsiiyeen wasaaradda oo yidhahan waxaasaanu aragnay oo naloo keenay. Markaa daraad baan u diray, daraad baa naloo sheegay, shalay baan u diray tiim aqoon-yahano batroolka wasaaradda ka shaqeeya. Way soo eegeen meeshii, waxay u tageen meeshii wax laga bedelay raadkii oo riiggii shaqadii sii waday oo ilaa 100 mitiroo dambe sii qoday oo ciid uu dhaafay dabete wixii madoobaa oo ciiddii soo saaray ee dambe ee caddeedna uu ku dul shubay wixii madoobaa ee markii hore uu soo saaray uu ku dul shubay ayay inamadii tageen. Marka waxay noqotay inay inta ciiddii uun qodaan bal waxay ugu tagaan meeshii ka soo qaadaan. Marka waxay ka soo qaadeen ciid iyo wax daamur u ego madooba isku yaalla oo 3 wiig meesha yaallay. Cadceeddii ku dhacday, dabayshii ku dhacday, wax badan iska bedeleen oo odhan karo waa sample contaminated iminka. Laakiinse dee nimankii aqoonta lahaa wasaaraddu markay eegeen saddex calaamadood oo uu yeelan karo crude oilku yeelan karo markuu rooga yahay, saddexdiiba way ka muuqataa. Midabkii madoobaa wuu ka muuqdaa, urtii ilaa xad oo ur qurmuuna way ka muuqataa ilaa xad, waxaa ka muuqda yani dufan dufan, inuu wax dufana yahay oo greasy ah. Saddexda calaamadoodba way leeyihiin. Sample-ada waanu soo qaadnay, waanu haynaa. Meeshuna waxay ku taallaa block SL Somaliland number 6 oo ah block ay haysato amba ay ka samayso shaqo ka qabatay Genel oo ay seismic ka sameeyeen 2017-kii. Ceelka agtiisa waxaa mara laymankii seismic-ga kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah ayaa meesha mara oo ay sameeyeen Genel 2017-kii. Dhulkeenna meelo badan baa jirta carasal wax la yidhaaho oo ah siday sheegeen, iyagaa ka sheegay doone nimankan aqoonta batroolka leh, batroolku inuu markuu samaysay mar uu dhaqaaqo oo korba uu soo baxo, haddii waayo wax trap gareeyo haya ayaa carasalkaasi ka soo jeedaa baa la yidhi. Calaa kulli xaal, bal waxay noqon karto ay u malaynayaan waxay nooga warrami karaa aqoon-yahanada wasaaradda ee batroolka. Ase wasiir ahaan waxaanu aan ku dardaarmayaa uun horta Ilahi waxaan ka baryayaa inuu khayr inoo noqdo oo sahan fiican oo shidaal inoo noqdo. Waxaan dadkana u sheegayaa in waxaan ilaa xaqiiq laga gaadho oo waxaan u diri doonaa Genel baanu la hadalay, waa la baari doonaa, si cilmiya loo baari doonaa. Sample-ku inkastoo contaminated yaho wax dibadda kaga yimaadeen, marka amba iyagu dib ha u qodaan meeshii oo ha soo saaraan de mid aan contaminated ahayn, amba kanba ha baadhaan chemical ahaane, iyagu way farsamo ahaan way soo heli karaan exactly waxaan wuxuu yahay, halkuu ka yimid, inta sanadooduu jiray way heli karaan. Marka ilaa aynu xaqiiqda helno, ilaa aynu xaqiiqda rasmigaa helno, waynu sugaynaa. Laakiinse waxaynu filanaa, Ilahayna ka rajaynaa inuu khayr iyo barwaaqa inuu horseedo. Dhulkeennana weligiiba waa lagu sheegi jiray batrool. Waxaana way dhacaan marmar, adduunka way ka dhacdaa in la arko batrool, crude oil meel dhow yimid, meel dhow yimid oo ka yimid mid meel hoose ku jiray. Way dhacdaa mararka qaarkeed baa la yidhi. Waxay noo warrami doonaa inankii meesha tegey wuxuu ku arkay iyo aqoon-yahanada wasaaradda xagga shidaalka Axmed Aadan Ayaa noo warrami doona, iyagaa idin sheegi doona wixii yani cilmiyan ku jira iyo waxay raaday soo arkeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan sii daba socdaa insha Allah hadalkii wasiirka. Xaqiiqdii isagaa xogtii sheegay hawshan mataqaanaa ku salaysnayd. Waxaa yaro qariiba uun laga yaabo dadku in aad ula yaabayaan ceelkan biyaha laga qodayey sidee baa shidaal looga helay. Dabcan xaqiiqada jirta waxa weeye systemka shidaalku caadiyan wuu xidhan yahay, waa close system oo structure markaa shidaalkii hayo weeye. Qotadiisuna inta way ka dheer tahay oo kumanaan kun ama kumanaan mitir baa loogu tagaa. Waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu dilaac ku yimaado kaydkii shidaalka ahaa ama accumulationkii, oo markaa uu wax loo yaqaano seepage. Taana waxyaalaha keena waxaa ka mid ah dildilaac ku yimaado dhulka ama wax loo yaqaano fault, faultkaasoo markaa u qaadi karta meeshii meel ka qoto sokaysa ama shallow ah. Markaa horta haddeer waxaanu xaqiijinaynaa samplekan xaqiiqdii inuu yahay sample noocyadaasa. Chemical analysis baa lagu samayn doonaa haddii aan la idmo. Shirkaddii Blockline, siduu wasiirku sheegay, ayaa insha Allah u howlgeli doonta. Taa marka la xaqiijiyo, waxay noqonaysaa marka in loo howlgalo shidaalkan shallowga ee halkan mataqaanaa yimid, sidii meeshii uu ka soo duxay uu baadida u yahay ee kaydka weynaa yahay in la raadiyo. Dabcan tani waxay u marag furaysaa inay jireen meelo hore oo seepage ah ama wax loo yaqaano caraseesha oo laga helay deegaano badan oo waddan ka mid ah, oo ay Bahadhamal ka mid tahay, oo Oodweyne ka mid yahay, oo Garada ka mid tahay, oo Nugaashu ka mid tahay. Marka indicationkii mar walba aynu soo bandhigaynay, caalamka soo bandhigaynay ahaa Somaliland shidaal wuu ku jiraa, waxa keliya lala la raadinaya waa in commercial la helo, isagoo commercial ama ganacsigal ah ayuun baad moodaa inay sii xaqiijinayso. Marka sida la isu waafajinayaa shallowgan laga helay, qotadan sokee laga helay, iyo sida caadiyan lagu yaqaano shidaalka, waxa weeye inay dhici karto fault taasoo marin u noqotay seepage-ka oo soo qaaday. Waa mahadsantiin.